Khayr, soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan geli doonaa. Waxaa warar cusub kasoo yeeray Manchester United. Waxay si toosa markaasi qandaraas u siinaya Erik ten Hag. Ninkii la dhahay waa la ceerinayaa beri, beri dambe, isbuucana la ceerinaya, asagaba qandaraas la siinaya. Jose Mourinho wuxuu saadaaliyey in xulka Portugal uu ku guuleysan doono inay markaas Euroga, tartanka Euroga, inay markaas wacdar ka dhigi doonaan. Waxaa kaloo jirto in Maxamed Saalax bankiga u jebinaysa kooxda Al-Itixaad ee ka dhisan dalka Sacuudiga. Arsenal, Chelsea war xun ayay suuqa ka heleen, ayadana waan kusoo qaadan doonaa ay wixii wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Manchester United. Waxaa la dhahayay Erik ten Hag isbuucan ayaa go-aan laga gaaray, waana la ceerinaya, laakiin taas bedelkeeda waxaa la yidhi 3 sano oo qandaraasa ayaa la siin doonaa tababaraha Manchester United, ninka la yidhaha Erik ten Hag. Tababarahani wuxuu ku fashilmay in naadigiisa isku xirnaan oo ku sameeyo, walow FA Cup ku guuleystay kulankii ugu dambeeyay Manchester City 2-1 kaga badiyeen. Haddana waxaa meesha ka baxday dhammaan kalsoonida ciyaartooyda ay ku qabeen. Waxaad dareemi kartaa in tiimka aysan ku qanacsanayn dhaawacyada faraha badan ee ciyaartooyda hareeyey, ninka la yidhaha Lisandro Martinez, Luke Shaw iyo xidigo kaloo fara badan oo dhaawacyo ka bixi waayey, oo Casemiro xataa uu ka mid yahay. Ay waxay leeyihiin dhaawacyadan faraha badan ee na soo gaaraya waxaa sabab u ah tababarka zaa'idka ah uu bixinayo Erik ten Hag. Sidaas daraaddeed raggeena isku ficnin waxaa kamid ah Marcus Rashford, Bruno Fernandes, Maguire oo kabtan ka qaaday, iyo rag kaloo aada u fara badan ayaa jirto inay markaas ku qanacsanayn. Marka ninka ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa gacanta loo geliyey heshiis 3 sana, wuxuuna saxiixayaa saacadaha soo socdo, wuxuuna noqon doonaa tababaraha markaasi joogi doono Manchester United 4ta sano ee soo socoto ama 3da sano ee soo socoto oo cusub joogi doona ayuu noqon doonaa. Taas marka waxay dhawarjo ku noqon doontaa ciyaartooy fara badan oo doonaya inay iskaga tagaan tiimka. Sancho kaleeto wuxuu rajeynayay inuu markaas iskaga tago naadiga Manchester United, laakiin haddii Erik ten Hag uu bixi lahaa, uu iska tegi lahaa. Haddii Erik ten Hag uu sii joogan, waxay noqonaya inuu hadda banaadi sii raadsado oo meesha iskaga taga ayay noqonaysaa. Marka halkaa meesha waxaa ka baxay in gebi ahaanba kalsoonidii ay ciyaartooyda ku qabeen. Marcus Rashford oo kale 3 sano qandaraasa la sheegaya la siin doono, laakiin xidigo fara badan oo ku qanacsaneyn ayaa jiro, sida McTominay oo kale. Ragga laga yaabo inuu ceeriyo Erik ten Hag ayay u badan yihiin tiim fara badan. Waxaa Manchester United ka tego kale Erik ten Hag wuxuu ceeriyey Raphael Varane, oo waxay dhaheen waa iska fasax, free ku bixi kartaa. Martial sidoo kale free ku baxay. Xidig kaloo fara badanna free ay ku bixi doonaan, inkastoo ay jiraan kuwo qadaraaskooda weli hal sano ama 2 sano ka dhiman yahay oo ayagana laga yaaba in la iibiyo. Antony oo kale 3 sano ayaa qadaraaskiis ka dhiman. Manchester waxay doonaysaa inay iska iibiso, maadaama lacag fara badan oo 90 milyan ay kaga baxday. Anu arki doonaa. Ninkii Jose Mourinho ahaa wuxuu saadaaliyey cidda ku guuleysan doonto sanadkan Euroga, wuxuuna sheegay in sanadkan Euroga ay gacanta ku dhigi doonaan xulkiisa asagoo kasoo jeeda ee Portugal. Wuxuuna sheegay ninka la yidhaha Martinez oo markaasi hayo tiimkaasi inuu markaa wacdar ay dhigi doonaan. Tababaraha khabiirka ayaa wax badan kasoo shaqeeyay Premier League, Belgiumna tababaraha u ahaan jiray, ayuu wuxuu sheegay inuu qaadi doono xulkan Portugal ee Euroga sanadkan 2024-ka. Marka wararku waxay isweydiinayaan, dadku waxay aada ula yaabi doonaan in Portugal ay si fudud ku hesho koobkaasi, maadaama wadamo fara badan oo adag ay ku jiraan, sida la leeyahay xulka Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kaleeto, Germany oo kale iyo xulal kaloo fara badan, Netherland oo kale ayaa ku jirto. Waa xulalka aan la yareysan karin oo aada markaasi u wacdareyn kara. Marka lama hubo in hadalka Jose Mourinho run noqon doono. Suuqa welina waxaa waaye waa waqtiga ka dhiman kooban, markii ciyaaraha ay bilowdaan ayaana la ogaan doonaa. Ninka Maxamed Saalax waxaa laleeyahay waxaa laga doonaya Sacuudiga. Naadiga Al-Itixaad ee waxay sheegtay inay bankiga u jebin doonto, waxayna sheegeen in 175 milyan oo euro inay kusoo xirigeli doonaan xidigaasi. Waxaa laleeyahay marka haddii Liverpool ay xidigan lacag badan ku hesho, way iska fasixi doontaa, maadaama wadamada Carabta ay hadda la waalanayo lacag, gaar ahaan Sacuudiga. Xidigo fara badan ayaa mushaaraad aada u fara badan u qoreen, sida Cristiano Ronaldo oo kaleeto, Neymar oo kaleeto, ciyaartoydii inta badan ee kasoo carar, Benzema oo kaleeto, ciyaartoydii kasoo cararay Yurub oo dhan waxay imaadeen halkaasi. Hadda Raphael Varane waxaa leeyahay wuxuu ku socdaa dhanka asagana Carabta ayuu ka qaraaban doonaa. Marka liiga Carabta ayaa shidmaya hadda oo aada u shidmaya. Wararka qaarna waxay sheegaan in lagu soo dari doono Carabta Champions League, laba koox ama saddex koox loogu soo dari doono, ayadana meesha ay ku jirtaa. Marka waxay u badan tahay in markaasi Maxamed Saalax 175 milyan lagu soo xirogeliyo, oo weliba lacagta qayb kamida la siin doono asaga iyo wakiilkiisa, qayb kamidana Liverpool lagu wareejin doono. Marka lacagtaas waa lacag aad u badan. Liverpool hadday 100 milyan ama 120 milyan Maxamed Saalax ku hesho, ninkan 30 iyo dhowrka sano hadda sii gelayo, in markaasi ka faaidaysan doonaan ayay u badan tahay inay ku wareejin doonaan Maxamed Saalax tiimkaasi. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ninka lagu magacaabo, maxaa la yihahdaa, Erik ten Hag wuxuu leeyahay suuqa ciyaartooy badan ayaan ka doonaya haddii qadaraaska aseexo. Ciyaartooyda uu doonayana aad ay u fara badan yihiin. Waxaana kamid ah la leeyahay ninka Zirkzee lagu magacaabo oo ka ciyaaro naadiga Bologna dalka Talyaaniga u ciyaaro. Wuxuu leeyahay asagana xidigahan doonaya ku darsaday. Ivan Toney asagana ka ciyaar Ingiriiska ayuu leeyahay, asagana waan doonaya. Waxaa kaloo jirto in xidigo badan oo markaas tiimka jooga hadda in la ceerin doono. Waxaa kaloo jirto in naadiyada Chelsea iyo aada u dooneysay iyo Arsenal ay aada u doonayaan Xidiga lagu magacaabo Sesko. Waxaana la sheegay in kooxa xidigana uu qandaraaskiisa u kordhiyey naadiga RB Leipzig, isagoo sheegay inuusan meelna uga soconin. Halkaasna waxaa leeyahay dhawarjab weyn ayaa kasoo gaaray, maadaama xidigan qandaraaskiisa lacagta lagu jebin karo ay aada u yareed oo lacag 50 milyan ka yar ay ahayd. Hadda laakiin qandaraaskiisa waa la kordhiyey, umana badna inuu xidiga ka tegi doono sanadkan. Sesko waa xidig wacdareynaya oo markaasi wacdaro ka dhigay Champions League iyo markaasi dhammaan qaaradda Yurub ee sanadkii lasoo dhaafay. Dadkuna indhaha ayay markaas ku wada hayeen oo inay la soo seexdaan ay aada u doonayeen. Marka xidiga aada u fara badan oo la doonaya jiro, laakiin weeraryahan halis ah oo dilay ah suuqa aada uguma jiro, markii laga reebo Victor Osimhen oo laleeyahay 120 milyan ayay naadigiisa Napoli ku doonaysaa, iyo xidigo kaloo markaasi yar yar ah oo laga yaabo ayagana ina markaas Alexander Isak oo kale. Newcastle waxay tirahda ma sii deyn doono, waxaana ku doonaynaa lacag 150 milyan ilaa 200 milyan ah. Taas waxay muujinaysaa marka inaysan iibsan doonin. Ivan Toneygan asagana goolal badan muusan dhalin, walow laleeyahay asagana waxaa waye suuqa ayuu imaan karaa, ilaa 30 milyan lacag ayaan markaas lagula soo wareegi karaa. Waxaa kaloo jirto Solanke nin la yidhaahdo, asagana Bournemouth u ciyaaro, waana xidig muhiima, asagana 50 milyan ama 51 milyan ayaa laga bixin doonaa. Tiimamka Premier League waaweyn ayaana laga yaaba inay iibsadaan. Marka naadiyan Arsenal iyo waxaa aada niyadda u gashteen iyo Chelsea xidigaasi inay soo heli doonaan, waana ku fashilmeen, maadaama laleeyahay xidigan qandaraas ay u seexa naadigiisa, umana soo socdo. Sesko waa ku daayey. Naadiyada Barcelona iyadana waxaa la sheegayaa inay xidiga iska iibi doonto oo markaasi si ay usoo iibsatay xidigo kale oo fara badan, maadaama hadda suuqa ay ka baqayaan inay markaas ku dhacaan dhaqaale wanaagga. Waxaana leeyahay xidigaha ay iibin doonaan Frenkie de Jong ayaa ku jiro, waana xidig aada muhiim u ah, lagana yaabo in suuqa markaasi aada looga dandoonayo. Kooxaha doonaya Chelsea, Manchester United iyo Arsenal iyo Liverpool ayaa ka mid ah. Dhammaantoodna waxay doonayaan in xidigaasi ay helaan oo markaasi adeegiisa ay u baahan yihiin. Naadiga waxay ka cararayaan Barcelona inay ku dhacaan dhaqaale wanaagga, maadaama hadda sanadkan 2025-ka bilaaban doono, xisaab ay kusoo bixi doonto suuqana markaasi aada looga taxadari doono, ayaga u taxadari doonaan. Ilaa marka waxay go-aan ku gaareen ilaa afar ilaa saddex ciyaartooy inay iibiyaan si ay markaasi uga badbaadaan. Kooxo fara badan oo Premier League hadda soo gaaray oo hadda kasoo daca, Leicester City oo kaleeto ganaax ayaa laga baqayaa oo in dhibca laga jara ayaa laga yaaba, maadaama iyada naftigeeda dhaqaale wanaag ku dhacday. Everton oo kale sidaas oo kale in waxaa laga yaaba iyadana dhibca laga jaro, maadaama sanadkii hore 10 sano 10 dhibcood laga jaray, sanadkan waxaa laga yaabaa in dhibco kale laga jaro. Real Madrid waxaa leeyahay haddii mar Mbappe heshay way qanacsan tahay oo markaasi inay suuqa aad aysan u geli doonin u badan tahay, walow la leeyahay goalkeeper ay u baahan yihiin oo dhaawacyada goalkeeper Courtois ku batay darteeda waxay u baahan yihiin goalkeeper labaad ama saddexaad oo markaasi tiimka oo markaasi ka wacdareeyo ama qayb ka qaato. Maadaama Champions League guuleysteen, suuqa ay hal ama laba ciyaartoy oo muhiim ah ayay soo iibsan doonaan leeyahay. Naadiga Chelsea iyadana waxaa leeyahay ciyaartoy ay suuqa ugu jirtaa oo waxay markaasi doonaysaa weeraryahano muhiim ah. Xidigaha ay dooneysana waxaa kamid ah Eze oo markaasi Crystal Palace u ciyaaro. Waxayna leeyihiin waa inuu baahan nahay xidigaasi inuu markaasi yimaado naadiga, maxaa la yidhahdaa, Chelsea. Waxaa jirto in isku shaandhayn kale markaas u dhici karo oo Enzo Fernandez, ninka hadda Enzo Maresca ninka la yihahdo ee tababaraha cusub ay yimiday, inuu markaa xidigo badan soo iibsan doono sida warku sheegayaan. Waxaa kaloo jirta Liverpool iyadana dib u habeyn in lagu sameyn doono oo ninka hadda Arne Slot la yihahdo tababaraha u noqday wuxuu doonaya in xidigo badan oo keeno naadiga, xidigo fara badan oo hadda joogan inuu ka ceeriyo ayuu doonaya. Marka isku shaandhayn ayadana waa dhici doontaa, laakiin dadka inta badan waxay indhaha ku hayn doonaan Euroga. Euroga wixii ka dambeeya ayaa markaas xidigaa si toos loo kala iibsan doonaa. Walow leeyahay Manchester United 30-ka June intayna dhammaanin ayaa waxay doonayaan inay Branthwaite oo markaas kasoo laabto xulka qalanka Ingiriiskana laga tegay inay la heshiiyaan, oo markaasi Jarrad Branthwaite oo u ciyaaro naadiga Everton ayay doonayaan inay qandaraas ka siixdaan, lacag 60 milyan ee Everton u shubaan, ayna ka dhigaan difaaca ay ku tashan doonaan mustaqbalka soo socda. Waa arki doonaa wixii ciyaaraha kasoo kordha. Gooni Sport, share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona, fi amaanillah.